Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah: maxaa ka jira in Abiy Axmed uu xilka ka qaadaya saddex madaxweyne oo dowlad goboleedyo ka tirsan Itoobiya? Haddaba Cagjar miyaa mise maamulada kale hogaamiyaashooda? Wararka ugu dambeeyaan idiin hena saaxiibayaal, isku shaandhaynta xubnahan iyo sidoo kale dallacsiinta madaxweyneyaashan qaar ka mid a dowlad goboleedyada hogaamiya. Haddaba Itoobiya xaalkeeda ma sahlana. Abiyna 4 sano kadib wuxuu sameynayaa isbeddel siyaasadeed oo ballaaran. Barnaamijkeena ayaan saaxiibayaal inta badan ku gorfeyn doonaa oonu idiin soo gudbin doonaa. Ruushku waxa uu 76 gantaal ku dhuftay qaybo ka mid a Ukraine. Waa holceysaa Kiev iyo magaalooyin kalena, xaalkoodu waa bariga dhexe. Warbixin ayaanu idiin henaa saaxiibayaal. Xogo hoose aynu helayna ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu isku shaandheyn ku sameyn doono qaar ka mid ah madaxda deegaanada, kuwaas oo qayb ka ah halgankii weynaa ee Abiy Axmed u suurageliyey in mar kale dib loo doorto islamarkaana uu kusoo noqdo xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Qaar ka mid a madaxweyneyaasha deegaanada ayaa xilka laga qaadi doonaa sida aan xogta ku helayna, iyada oo xilal kale oo heer federaal loo bedeli doono. Qaar ka mid a madaxweyneyaasha ayaa la sheegay in la eri doono oo gebi ahaanba shaqada laga fadhiisin doono, halka qaarkoodna dallacsiin heer caalamiya loo sameyn doono laguna biirin doono federaalka, halka ay ku matalaan ama maamulka iyagu ay matalaan ee dowladdu ay madaxweyne uga yihiin. Si lamid a qaarkood ayaa weli meeshooda joogaya, waxaana lasoo warinayaa in saameyntii ugu weyneyd laga yaabo inay ka dhacdo dowlad deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed ayaa raba in uu wax ka bedelo siyaasadiisa uu 4tii sano ee ugu dambeysay kusoo maamulayay Itoobiya, waxaana muuqata markan inuu ku jeesanayo saaxiibadiisii, maadaama siyaasad ahaan ay kala duwan yihiin qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada waddanka Itoobiya. Mustafa Cagjar oo hadda uu khilaaf weyn kala dhexeeyay Abiy Axmed Cali, waxaa la aaminsan yahay in seeftu ay ku dhici doonto islamarkaana dowlad deegaanka Soomaalidu uu imaan doono hogaamiye cusub, maadaama Abiy iyo Cagjar aysan markan saaxiibo ahayn. Cagjar waxa uu rabaa markan inuu sii joogo deegaanka, hase ahaatee warar hoose ayaa sheegaya in isaga iyo Abiy aysan marnaba isku fiicnayn oo ay aada u kala fog yihiin, suurtagalna ay ka dhigayso in gebi ahaanba uu waayo xilka. Iska dhaaf in la dalacsiiyo oo la geeyo federaal eh, waxa uu weyn doonaa baa laleeyahay in uu maamuus agtiisa ku yeesho Abiy Axmed. Ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka, siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, bulshada rayidka iyo dhammaan xubnaha kale ee falanqeeya siyaasaddu waxay aaminsan yihiin in isbeddelka dowlad deegaanku Soomaalidu uu noqon doono mid xoog ah ama qasab ah, maadaama Abiy iyo Cagjar aysan isku fiicneen oo aysan isfahansaneyn. Tallaabadan waa mid taariikhi ah oo ay dhinacyadu qaadeen, waana muhiimad gaar ah uu Abiy ku doonayo inuu ku hagaajiyo siyaasadiisa 4 sano kadib. Haddase waxaa cabsi weyn uu soo wajahday Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama warkan markuu soo yeero ka hor uu dilaacay khilaaf u dhexeeya Abiy iyo Cagjar. Dhanka kale, haddii aynu eegno wararka xaaladda Ukraine, Ruushka ayaa waxaa ugu yaraan 76 gantaal ku garaacay xarumaha tamarta ee Ukraine iyo kaabayaasha kale mawjadaha ugu dambeeya ee weerarada dilaaga ah ee sababay koronto la-aanta baahsan ee ka jirta waddanka oo dhan. Duqeymahan oo dhacay maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka dhaceen ugu yaraan afar magaalo, waxaana ku dhintay laba qofood magaalada Karfaya ha la yidhaahdo ee bartamaha dalkaasi. Dhanka kale, hal qof ayaa ku dhintay koonfurta gobolka Kherson, halkaas oo uu guri dabaq ah uu ku kacay ama ay ku dhaceen duqeymo waaweyn oo ka dhashay gantaalaha Ruushka ay ku rideen, sida maamulka gobolka uu sheegay. Oleksiy Kuleba waa guddoomiyaha gobolka Kiev, waxa uu sheegay in Ruushka uu si weyn u weeraray Ukraine mawjadihii ugu dambeeyay ee isku dabruudka ah, kuwaasi oo ku garaacay kaabayaasha Ukraine tan iyo bishii Oktoobar. Weerarku waa uu sii socdaa, joog hoose iyo sidoo kale meel nabdoon ma jiro. Kuleba waxa uu ku booriyey kadib markii ay weeraradu bilowdeen aroornimadii hore ee Saake. Galigii dambe ee maanta, generaalka ugu sareeya Ukraine ayaa sheegay in difaaca hawada ee wadanku uu soo saaray 60 ka mid a gantaalada soo socda ee lagu riday kaabayaasha muhiimka ah. Howlwadeenada tareenada ee Ukraine ayaa sheegay in tiro tareena ah oo koronto la-aan noqday guud ahaan dalka, halka Kyrylo Konashenkov uu ku-xigeenka madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine uu sheegay in korontada degdeg ah loo xiray ama la xirayba gebi ahaan, maadaama dalka oo dhan ay ka jirto dhibaato koronto oo aada u ballaaran kadib markii kaabayaashii la burburiyey. Ugu yaraan saddex qarax ayaa laga maqlay magaalada Kiev, iyada oo qeyb ka mid ah caasimadda ay korontadu ka go'day iyo sidoo kale biyihii dhan ay joogsadeen. Sidoo kale dadka deegaanka ay kusii qulqulayaan tuulooyinka waaweyn ee u dhow Kiev, waxaana ay hoos marayaan dhulka hoostiisa mara ama laamiyada dhulka hoostiisa mara si gambaad ay ugu dhigtaan wadooyinkaasi. Afhayeen u hadla maamulka militariga ee Kiev ayaa sheegay in difaaca cirka ee Ukraine Ay soo rideen 37 ka mid ah 40 gantaal oo uu Ruushku soo geliyay agagaarka magaalada. Maamulka gobolka ayaa bayaan ay soo dhigeen baraha bulshada ku tilmaamay duqeynta magaalada mid ka mid ah weeraradii gantaalada ahaa ee ugu weynaa tan iyo bilowgii duulaanka ballaaran ee Ruushku ku qaadeen Ukraine Febraayo 24-keeda. Difaaca cirka ee Ukraine ayaa sidoo kale 10 gantaal kusoo riday gobolka Dnipro. Gudoomiyaha gobolka Filantaya ayaa sidaas u sheegay warbaahinta. Magaalada koonfurta ku taalla ee Kherson iyo sidoo kale magaalooyinka dhexe ee Poltava iyo sidoo kale Kremenchuk ayaa sidoo kale laga dejiyay weerarka kadib markii gantaal ay ku dhaceen. Duqa magaalada ayaa ku tilmaamay burburka weyn ee soo gaaray kaabayaasha magaalada waqooyi bari ee Kharkiv mid halis badan oo taariikh ah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad u dulqaadataan waxa hadda dhacaya. Waan ognahay in guryihiina aysan ka jirin iftiin, kuleyl la'aan, biyo la'aan, ayuu ku qoray Telegramkiisa duqa. Dhammaantood waxay sheegeen qiyaastii kala bar sheegashada tamarta ee Ukraine waxaana lagu dhaawacay toddobaadyo weeraro joogto ah, sida uu sheegay biyo-xiraha weyn iyo sidoo kale ciidamada qaranka sarkaalkooda ugu sarreeyo. Diidmada ayaa meesha ka saartay kuleylka iyo sidoo kale dhibaatooyinka guryaha ee ku haysta dadka Ukraine, halkaasi oo heerkulku uu aad u hooseeyo, qiyaastiina 1 iyo 3 darajo ayuu marayaa. Duqeyntu ama duqeymo waaweyn, qaraxyo Ruushka uu soo duuliyay ama uu usoo weeraray Ukraine ayaa sii waday weerarada ka dhanka ah kaabayaasha aasaasiga ah inay yihiin kuwo sharci ah. Kiev, xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale madaxa guddiga Yurub ayaa sheegay in weeraradu ay ka kooban yihiin dembiyo dagaal oo lagu handaday dadka rayidka ah iyo sidoo kale caburinta adeegyada aasaasiga ah ee waddankan lagu qiyaasay 18 milyan oo qof durbaba inay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo. Duqeymo waaweyn, qaraxyo. Hadafka xiriirka Ruushka ayaa ah dadka reer Ukraine inay si joogto ah cadaadis u saaraan ama ay u saaran tahayba inay ka dhaadhacdo in ay hoygooda isaga cararaan, maalin kastana ay arkaan guryahooda burbursan si ay u dareemaan raaxo la'aanta korontada iyo biyo la'aanta dhibta ay leedahay. Wasiirka dhaqaalaha ayaa sidaasi kusoo qoray Telegramkiisa iyo Facebookiisa. Laakiin booliska Ukraine isma uun bedelin, ha ahaato iftiinka ama iftiin la'aanta, laakiin la'aantiina waan adkeysan doonaa, waan guuleysan doonaa, kadibna waanu soo dhisi doonaa wax walba oo naga burburay. Weeraradii ugu dambeeyay ayaa yimid uun kadib markii mas'uuliyiinta sarsare ee Ukraine ay sheegeen ama ay ka digeenba duulaanka la cusbooneysiiyo ee Ruushka uu ku qaado wadankan Ukraine sanadka cusub, kaasi oo waa suurtagal u tahay inuu ku jiro weerar cusub oo dhanka dhulka ah oo lagu qaado Kiev, sida midkii laga celiyay maalmihii ugu horreeyay dagaalka. Weerarada ayaa sidoo kale yimid uun kadib markii Midowga Yurub uu jeediyay in uu markan Ukraine siiyay 18 milyan oo euro. Dhanka kale, militariga Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in ay ballaarin doonaan tababarka ay siiyaan ciidamada dowladda waddanka Ukraine, waxaana ay sheegeen inay tababari doonaan 500 oo askari oo dheeraad ah si diiradda loogu saaro dhaqdhaqaaqyada waaweyn iyo sidoo kale nidaamyada hubka gaarka ah. Wakaaladda wararka Reuters ayaa waxay ku warantay in Mareykanku uu sidoo kale dhammaystirayo qorshayaal lagu siinayo waa batariyaal iyo sidoo kale difaaca hawada ee loo yaqaano Patriot. Ukraine ayaana heli doonta alaabtan iyo sidoo kale hubkan, kaasi oo keeni doona difaac dheeraad ah oo ka dhana gantaalada Ruushka ay ku garaacaan goobaha muhiimka ah. Guud ahaan saxaabiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.